Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 14-kii Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya. Waa casharkii ugu horreeyey ee xarunta Xaruur ee maanta. Maanta waa qoraxdu ay kulushay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta kulayl baan dareemay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kartidaydii way soo noqonaysaa, karoonihii wuu iga sii baxaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxaan kaga hadlayaa dadka danta naga dhaxayso ee Soomaaliyeed ee aan ama wax u dhigo ama aan cilmiga la wadaago. Xasuuso nafteeda subaxii markaan kaco waxaan ku idhahdaa, waayo waxaa naga dhexeeya dan baa naga dhexeeya. Aniga waxaan isleeyahay wax kusoo kordhi. Waxaan arkaa carruurtooda inay baabaaday, buuggan dartood baanu qoray. Carruurta waalidiintu halkaa ay ka khasaareen baan arkay. Marka nafta subaxii markaan sii kacayo oo aan sii socdo ama markaan subaxii wax samaynayo, waxaan naftayda xasuusiya: xasuuso maanta qofaad caruurtiisa badbaadinayso, hooyo iyo aabbaad carruurtooda badbaadinaysa ayaa ku caayaya. Xasuuso sabrka, xasuuso hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaas iyo aabbahaas caruurtooda aada u digayso, aad dhaqankooda kusoo celinayso, aad kartidooda kusoo celinayso ayaa ku xamanaya. Sabir baa lagaaga baahanyay. Naftaydaan ku idhahdaa xasuuso Nebi Shucayb, Ilaahay raaliha ka noqday, markuu dadkiisii Madyaan u tegay uu ku yidhi Ilaahay ka baqda, ay ku yidhaahdeen ma waxa aad naga soo aad wadooyin xun baad ayaad nagu wadaa, wadooyinkii aabbayaasho iyo awoyaasho ay wadeen baad naga jeedinaysaa. Xasuuso Nabi Saalex markuu Samuud u tegay, dadkiisii Samuud, uu ku yidhi Ilaahay caabuda, waxaana caabudaysaan waxa ay idin geynayaan cadaabta. Ay ku yidhaahdeen ma waxaad naga kaxaynaysaa waddadeedii hore, dhaqankayagii hore ayaad naga kaxaynaysaa. Xasuuso marka uu qof aada wax u taraysaa uu ku maago inaanad isdifaacin, waayo sababtu iyaga maaha, sababtu iyaga maaha. Sababtu waxa weeye waa waxa aad dhisaysaa bulsho cusub oo Soomaaliyeed oo aad leedahay waxa wanaagsan kusoo noqda. Waxay ka tegeen dhaqankoodii, waxay u tegeen dhaqan xun. Waxaan sanadkii hore tijaabiyey, sanadkii horaan arkay, kii hore kasii horreeyey baan arkay 2024-kii, laakiin sanadkii horaan tijaabiyey. Markaan quraan muuqaal qur-aana dhigo, wadnaha cas bay saarayaan, halkaasay kaga tegayaan. Qur-aanku iyaga waxay u arkaan qur-aanku inuu yahay in aan waqti la gelin, uu markuu soo baxo wadna cas laga sii socdo. Waxaad arkaysaa qaar sawirka soo saartay sawirkii Farmaajo ama sawirkii Xasan Sheekh oo qur-aankii aad dhigtay, aayadihii qur-aanka suuban aad dhigtay saaraya, haddana xaqdarra taageeraya. Marka waxaan isweydiin jiray, miyaanay dhegeysan miyaa mise waxay ka tahay bareer? Deedna waxay ka noqotay sida aan u fahmay inaanay qur-aanka fahmin iyo inaanay fahmin qur-aanku uu yahay in la dhegeysto, laakiin marka dibadda loo soo baxo xaqdarro la taageero. Masaajidka salaada lagu tago, masaajidadu way buuxaan, magaaladan deganahay masaajidadu way buuxaan, laakiin marka meesha kabaha aad ku xiranayso masaajidka ayay dabeecaddooda isbedelaysaa. Marka waxaan isweydiiyey, markay salaada tukanayaanna Ilaahay baa garanay. Taa waqti anigu uma baahan inaan waxyaala aanan anigu ogeyn, aanan garan karahayn, aan cilmi ku garan karahayn noloshayda oo dhan oo Ilaahu keliya ogaan karo, inaan shaqadayda waqtigayga ku lumiyo maaha. Khushuucda salaadooda waxba igama gelin. Waxaan eegayaa ficilkooda iyo hadalkooda. Meesha kabaha laga kashido ayuu qurunka qabyaaladda ku bilaabanaysaa iyo xanta iyo akhlaaq xumado. Masaajidka meesha kabaha lagu kashido waxaad arkaysaa dad taageeraya siyaasiyiin xaqdarro iyo dulmi wada. Iminka Xasan Sheekh dulmigu Xamar oo kaliya ka galo, Xamar oo kaliya ka galo, hooyada iyo agoonta iyo rajada ku gaajootay xalay oo keliya, xalay oo keliya ku gaajootay. Qofka taageera xitaa way u imanaysaa, isagoo keliya ma qofka taageera. Daaroodka waxay taageereen Siyaad Barre 21 sano ilaa imika yidhahdaan dowladdii burburtay.
Ka sheekee, ilaa imika ayay dulmigii sii taageeraan. Milyan barhkiis ayuu Waqooyi Galbeed ku dilay Somaliland. Boqolaal kun baa ku dhaawacmay, boqolaal kun baa ayaa ka qaxay oo ilaa maanta waddankoodii qaxooti ku maqan oo ka maqan waddankoodii. Aakhare maxaa la is xisaabinayaa? Marka salaadu maxay tahay? Salaadu kuma taa Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan eegayaa uun dadka ficilkooda iyo fikirkooda. Fikirkoodana waxaan ku garanayaa waxay sameeyaan iyo say u dhaqmaan iyo hadalkooda, waxay qabtaan iyo waxay yidhahdaan. Marka halkaasaynu taaganahay. Marka dadkaas waxaan u baahanay marka sabir. Anigu nafteyda tababar ayaan sanado hore siiyey. Waxaan haddaad Yurub sii degan tahay, waa inaad sabir yeelato. Sabir waxaan ahayn kuma soconayso. Marka dadkaasaan la shaqaystaa oo aan carruurtooda isku daya inaan badbaadiyo, oo aan garanahayn xitaa waxaan ka hadlayo. Buuggu faa'iidadu leeyahay, 20 sano cilmigii aan isugu keenay. Hooyo hooyooyin iyo aabba aabbo fahmayaa jira, laakiin way yar yihiin, way yar yihiin kuwa halkan soo galaan arkay. Dan kama laha carruurtooda, iyagaan dan iska lahayn xitaa. Muuqaal bay daawanay, mid kale daawan. Waan uga digaa muuqaalada, waxaan ku maxaad ka daawanaysaa? Waan uga digaa. Waxay ka tahay iyaga balwad bay ka tahay. Mid kaley daawanayaan, kanay iska soo gelayaan, iska daawanayaan. Waan ka naxaa. Marka waan barigii hore waan la talin jiray. Markaan ogaaday inay dhinteen, maskax ahaan dhinteen, inay balwad ka tahay, ay khamri iyo darooga qof ka tahay, sidii qof darooga oo kale oo isticmaalaya, ay video kala daawanayaan, video kala daawanayaan, waan iska dhaafay. Carruurtay dhaleenna ka war, waa halkii sheekhii Ilaahay bay leeyihin. Wallahi carruurtaas carruur bay, carruurtaas gacantay caddaanka u galeen. Afkii baa laga bedelay, diintii baa laga bedelay. Hablaha yareer Soomaalida jaamacadda tahay, waxaa la yidhi waxay galaan iyagoo jaamacadda xijaab xidhan, waxay kasoo baxaan iyagoo xijaabka iska saaray. Waxa ugu neceb yihiinna waa aabayaashood, waxa ku xigaana waa hooyayaashood, waxa saddexaadna ay neceb yihiinna waxa weeye dhaqanka Soomaaliya. Waayo waalid jilicsan baa dhalay oo halkan ku TikTok ku jira. Halkan TikTok haddii anigu aan doonaya cilmi nafsi ka qoro dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, TikTok ayaad ka fahmaysaa. Gaar ahaan dumarka, 90% dumarka hooyooyinku waxay ku jiraan TikToka. Mid kale daawanaysa, mid kale daawanaysa. Ugu yaraan haddaan u naxariisto 4 saacadood bay maalintii gelisaa TikToka. Wax lacag kama samayso, cilmi kama barato, way iska daawanaysaa. Xitaa waxay daawanaysa ma fahmin, mid kale daawanaysa, waayo nolosheedii baa.